KNN.
Waa maalin Axada, taariikhduna waa 28-ka bisha Nofembar sanadka 2021-ka. Waa maalinta 332aad ee sanadka, waxaana sanadka ka harsan 33 cisho haddii Allaha awoodda la raali ka noqdo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2011-kii Al-Shabaab ayaa la wareegay xarumo ay gobolada Hiiraan iyo Baay ku kala lahaayeen hay-adaha samafalka. Maanta oo kale sanadkii 1520-kii sahmiyihii u dhashay dalka Burtuqiiska Ferdinand Magellan ayaa safarkiisii ugu horreeyay ugu baxay qaaradda Yurub. Maanta oo kale sanadkii 1943-dii hogaamiyaashii xilligaas ee dalalka Ingiriiska iyo Sofiyeetka iyo Maraykanka oo ku kulmay magaalada caasimada ee Tahraan ayaa dejiyey qorshihii dagaalkii labaad ee adduunka. Maanta oo kale sanadkii 1958-dii dalka Jaad ayaa madax banaanidiisa ka qaatay Faransiiska oo gumaysan jiray. Maanta oo kale sanadkii 1975-tii dalka la yidhaahdo Bariga Timoor ayaa madax banaanidiisa ka qaatay Spain. Maanta oo kale sanadkii 1990-kii Margaret Thatcher ayaa iska casishay xilka ra-iisul wasaarenimada Ingiriiska. Maanta oo kale sanadkii 2002-dii qof ismiidaamiyey ayaa isku qarxiyay hotel Yuhuudda ku lahayd magaalada Mombaasa ee dalka Kenya. Waa tahay dhegeystayaal, guud ahaan xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay waa naga intaa.